Waa bilaabay oo biiga habeenkii markay dad islaayaan haddaydaan leer haysan, markaa kaa ku shidataan habeenkii oo qalli wadada lagu qoraya, tooshkaa lagu shidanaya.
Labada nisna waanu ka qaadanay iskuulka aan qalabana loo keenay.
Gaariga kan iskuulkaa ka qaatay.
Ka qaadanay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Saaxib ayaa ayaamihii ugu dambeeyey oo iska xanuunsanayay, iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxayn doonaa in yara inayn kasoo hadalo ninkii la magac baxay Liibaan Cadaali oo sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya. Askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan maaha, taliye ciidan maaha, haddana wuxuu saa ugu tumanaya waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu kormeerayaa saldhig ku yaala degmada Sabawanaag. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shaqadiisii ayaabuu ku qabsadayba, mana lamana soo magacaabin. Waay buu ninka Liibaan Cadaali uu saldhigyada uu kormeeraya? Ilaan taliye ciidanna maaha, nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanna maaha, nin xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ka tirsan maahae. Awoodda siisay iyo sharciga u baneeyey inuu kormeero saldhigyada Somaliland waa kee? Sharcigaa baneeyey waa kee ee weliba uu askartii wax weydiinayo? Ma taliye ciidan ba? Ma xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa? Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland miyaa lagu tumanaya? Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland miyaa lagu tumanaya? Ninkaa haddaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan aanay ka qaadin ninkaa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ku tumanaya ee intuu saldhigyada galo waraysanaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bahdilaya ee lema halkan aad seexataan, oo biigu waa xaggey, maxaa ku xidhan, maxaybaa sidan kalaa? Wallaahi waa ceeb, wallaahi waa ceeb, waa sharaf dhac weeyaan. Ma janal ciidanba markuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareysanayo ninkan Liibaan Cadaali, isagoo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland la og yahay inuu jabiyey, inuu qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay iyadoo la og yahay, ayaa haddana wuxuu kusii tumanaya waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland. War sharciga ma Garxajis baa leh mise Somaliland baa leh sharciga? Sharcigan isaga u baneeyey inuu aan isagoo janan ciidan aan ahayn, oon ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirin, oon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jirin, awoodda siisay iyo sharciga u baneeyey inuu kormeero saldhigyada ku yaala Somaliland waa kee sharcigaas? Sharcigaasi waa kee? Weli maynaan arag nin aan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsanayn, oon janan ciidan aan ahayn, oon askari ciidan aan ahayn, oon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jirin, oo haddana kor meeraya saldhigyadii. Wallaahi bilaahi watallaahi, waa ayaan darro tii ugu weyneed weeyaan. War sharciga ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanayo. Inamadii Subeer Awal wedinkii ogaa kibirka in lagu xidhay iyo gardarrada cad. Ninka sharciga ku tumanayana ciidima xidhayso. War sharcigu muxuunbuu qabanayaa Subeer Awal? Dhalinyarada Subeer Awal unbuu qabanaya oo annagunbuu sharciguna qabanaya. Garxajisna sharciguma qabta miya? Ma sidaasaa markaa waaye? Waar xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan kala magac baxay Liibaan Cadaali, haddaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan aanay ka qaadin, wallahi inaanu sharci jirin. Sharci wax haba yaraatee jiraya oo maba jiraba. Ma ninkii jabkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxay ee Somaliland qarnimadeeda meel kaga dhacay oo la cafiyey, oo haddana Somaliland dhex jooga, oo haddana taas uu ku sii darsaday inuu saldhigyadii Somaliland intuu gudaha u galo waraysanaya, awoodda siisay waa tee? Sharciga u dhigayaa waa kee inuu saldhig intuu iska galo uu iska waraysto? Ma janan ciidanba? Ma askari ciidanba? Ma nin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku jiraba? Waa maya, waa shicib, waa anigoo kale weeyaan. Anigoo kale ma geli kara dee saldhiga, ma waraysan karo ciidamada. Sharciga ma markaa ma Garxajis baa gacanta ku sita oo dhabarka ku sita?
Mise sharciga waa loo wada simay? Haddii sharciga loo siman yahay, war ninkaa tallaabo sharciga waafaqsanaha laga qaado. Ninkaas wuxuu ku gafay, to koowaad uu ku gafay waxa weye waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska. Sharaftooda iyo sumcadoodii iyo karaamadoodii meel buu kaga dhacay. Midda labaad, wuxuu ku gafay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay. Ta saddexaad, sharcigii Somaliland ayuu ku gafay. War ninkaa ha lasoo qabto, tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado. Inamada yaryar ee Subeer Awale miidiyaha ka hadlana la xidi maayo. Iyagiina sharcigii dee dhabarka yaanay ku sidane, dee sharciga ama waa loo wada sinaanaya ama looma wada sinaanaya. Wallahi waaba sidaaba. Awoodda siisay waa tee Liibaan Cadaali. Garxajis hadduu leeyahay annaga Liibaan Cadaali waa noo caaqil, ay leeyihiin cid la hadli kartaa ma jirto, de annagana cid nala hadli karta oo haba yaraata ma jirto. Miidiya waxaan doonno ayaanu ka guraynaa habeen iyo maalin, halkaasaanu fadhina, waxaanu difaacaynaa waa qarankayaga. Haye, halkii qaranka la difaaci lahaaba haddana ciidamadii bilayska iyo sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland lagu xadgudbaya. Haye, markaa sharciga loo wada siman yahe ee Subeer Awalna sharciga qabanaya, Garxajisna sharciga qaban waayey, waa kay? Ma waxaadna leedahay xukuumaddii baanu haysanaayo, fartaanu doonaanu qoraynaa? War waxaa la yska yeeli maayo. Shalay bay ahayd markii ciidanka madaxtooyada ee beesha ee Habar Awal laga soo dareeriyey. Haye, waryaadahe, war run baynu isku sheegaynaa. Runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa. Wallaahi wabilaahi tallaahi, runtaa laabta layska saaraya haddaan ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh sharciga aan la horkeenin oo tallaabo sharci waafaqsan aan laga qaadin. Ninka qarankii Jamhuuriyadda Somaliland sharcigeedii ku gafay, ma dembi ka culus baa jira? Inamada Subeer Awal waxaa lagu haystay miidiyahaad ka hadlayseenoo waa dad baad isku dirayseen oo ummad baad kicinayseen. Haddaba ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay ka warrama haddaba, iyo sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay ee ku gafay ciidamada bilayska. Haye, ma janan ciidan ba? Ma madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro miyaa soo magacaabay ninkan Liibaan Cadaali lagu sheegayo? Waa maya. Ma xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ka tirsan yahay? Waa maya. Ma askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ba? Waa maya. Waa ninkii hadda 25-kii August ku farxayey jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii ku farxayey buurta Gacanlibaax markii lagu laayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ku farxayey buu ahaa. Haye, Garxajis oo haddaad leedihiin Liibaan Cadaali xaggiisa annaga cidinagama mari karto, wallahi waa ayaan daro, wallahi waa nasiib daro. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa. Waa ninkaa Liibaan, ninkaa iskala magac baxay Liibaan Cadaali, annagu waxaan u naqaanaa Liibaan daba dhiibtay. Waa sikhraan. Wax alle iyo waxa uu qabto iyo waxa uu ka shaqeeyo lama garanayo, oo mixnad iyo qabiil iyo isku dir iyo fataalnimo mooyaane wax kale uu qabto ninkaasi oo haba yaraate ma jirto. Hadduu noocaa hadduu Garxajis caaqil u yahay, wallahi waa ayaan daro, wallahi bilah waa ayaan daro, ayaan darantii ugu weyneed weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa yaa ninkaa ay Garxajis ay ku sheegayaan waa noo caaqil, Liibaan daba dhiibte oo saldhiga ku yaala degmada Sabawanaag yaa kor meeraya. Ma janan ciidan ba? Ma madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo magacaabay? Waa maya. Ma askari ciidan ba? Waa maya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland miyuu ka tirsay? Waa maya. Haddana sidaas oo ay tahay, haddana waa saldhigii waa la kormeeraya. Sharciga Garxajis qaban waayey ee Habar Awal qabanaya waa kee? Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waa bilaabay oo biiga habeenkii markay dad islaayaan haddaydaan leyn haysan, markaa kaa ku shidataan habeenkii oo qalli wadada lagu qoraya, tooshkaa lagu shidanaya.
Labada ninna waxaanu ka qaadanay iskuulka. Aan qalabana loo keenay.
Kan iyo kan iskuulkaa ka qaatay.
Ka qaadanay. Intaa calanka waxaanu ka qaadanay
Ninka aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Liibaan Cadaali. Janan ciidan maaha, askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanna maaha, nin xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ka tirsanna maaha. Haddana sidaasoo ay tahay wuxuu kormeerayaa saldhigii ku yaalay degmada Sabowanaag. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska, meel buu kaga dhacay. Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku tumanaya ninkaa. Waadigii aad ogeydeen Inuu ku farxay jabkii soo gaadhay 25-kii Augusto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ninkaa Liibaan Cadaali ku farxay ayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacanlibaax. Garxajisow, haddaad leedihiin annaga Liibaan Cadaali waa noo caaqil, wallaahi waa ayaa daro. War sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa yare ku tuman maayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharci waafaqsana hadday ka qaadi weydo ninkaa Liibaan Cadaali, wallaahi sharci ma jiro. Sharciga haba yaraatee jiraya oo haba yaraatee ma jiro. War sharciga Habar Awal qabtay ee Garxajis qaban waayey waa kay? Ila run baynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Ninkaas isagoo ku eedaysnaa qarindumis oo haddana la cafiyey ayaa haddana sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tumanaya. Bajanan bilaysa oo ciidanba oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabayba waa maya. Haye, waa sharciga annagana qabanaya ee isaga qaban waaye waa kay? Sharcigiiba waxaad annagiina leedihiin qacantaanu ku sidanaayo, saanu doonna iyo ayaanu la dhaqmaynaa iyo saanu doonaan ugu galgalana. Taa adeer layskaga yeeli maayo. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland adeer qofna kama weyna, ilaa madaxweynahan ka weyna sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Run baa laysku sheegaya. War ninkaa haddaan tallaabo sharci waafaqsan laga qaadin, annagana adeer sharcina qabanaya oo haba yaraatee ma jirto. Miidyaha adeer waa lagu wada jiraa, nin kastaaba xor buu noqonaya, nin kastaa wuxuu doonuu samaynaya. War dhalinyaradii Subeer Awal ee maalintii dhaweed la xidhxidhayay da adeer sabab la-aan baa lagu xiray. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer dembiyada culus ka galay baa magaalada Hargeysa jooga, weliba sidaas oo ay tahay kusii tumanaya sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland, weliba sii bahdilaya ciidamadii bilayska. Haye, run baynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha, ama igu naca ama ha igu nicina, wallaahi run baa la isku sheegaya. Sharciga hadduu Liibaan daba dhiibte, ninka iskala magac baxay Liibaan Cadaali sakhraanka, sharcigu hadduu qaban waayo, wallahi annagana na qaban maayo. War muuqaalka u laygaraya, u share garaya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.